Xamse Cabdibarre Dikaalaan kula kulmay, waa wada sheekaysana. Wuxuu igu yidhi, waxaa kaa dhigayaa arrimaha dibadda ama beeraha. Taageerayaasheedii shacbiyadaan leeyahay, shacbiyadeeda waxay filanayeen in beeraha lii dhiibo si aan u soo saaro khayraadka wantanka, tabcasho beereed, waxaas aan sameeyo.
Way suurageli weyday.
Way suurageli weyday.
Cabdirasaaq, waa isoo booqatay maanta.
Waa ku soo booqday.
Xarunta telefishinka Somali Cable.
Waa ku faraxsanahay aan imaado xarunta Somali Cable TV. Marka waa TV-yada ugu fiifiican, TV-yada oo dadko dhan dhegaystaan.
Cabdirasaaq, waxa lagu ogaa adigoo u taagan musharaxnimo oo xil madaxweynenimo u taagan. Waxaad sheegtay in lacag la'aan ay aad maaragtay uga hartay. Hadda xukuumaddii iyo dhismihii dowladda bilaabatay, iyagoo intay wax kuu marayeen?
Waxay ii marayeen nin jeclaysiya noqtay dowladdii.
Cabdirasaaq Xaashi oo loo garan og yahay musharaxa burka, marna sheegay inuu u taagan yahay musharax madaxweyne Soomaaliya, ayaa maanta wuxuu nagu soo booqday hoyga telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq waxaa lagu xasuustaa musharaxa burka aan idhaahdee, waxaa lagu xasuustaa in uu u taagnaa musharaxnimo madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in dhaqaale awgiis uu kaga haray musharaxnimadii. Iminka Cabdirasaaq, soo dhawow Somali Cable, kusoo dhawow. Maxaa soo cusboonaaday?
Waxaa soo cusbanaa beesha MJ way ku dulman tahay dowladdii. Hal wasiiro arrimaha dibadda iyo hal wasiiro ku-xigeen ayaa la siiyey. Musharaxiintii oo dhan hal qof lagama siin dowladdii. Waxaa laga dhigay cadow ka soo horjeeda, cadow ka soo horjeedaa laga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u leeyahay qowlaaba waay. Waxaan isku ogeyn inaan wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka beeraha isiiyo. Taageerayaasheedana waxay rabaan inaan wasiirka beeraha noqdo. Aniga shacbiyad baan leeyahay, laakiin waxaanan lahayn dhaqaalaan kula soo baxo ayaan waayey xildhibaanada. Arrintaas ayaa dhacday marka.
Laakiin cid walba waxaa garab taagnaa xildhibaanadiisa. Aday xildhibaanadaadii fara kumaysay, see wasiir lagugu siiya?
Xildhibaanada fare waxaan ugu hayn Deni ayaa waagii isku soo sharxay oo lacag siiyey. Marka Deni ayaa igu diray. Haddeertaana Deni macaaridkiisa ayaa dowladda lagu soo diray. Denina wuxuu bilaabay inuu Etoobiya ku xirto. Hadda Puntland waxay ku xiranaysaa Etoobiya. MJ waa ku dulman tahay in laga siin dowladdii waxba.
Way ma inaad adiga aadan ka mid noqon golaha wasiirada dartood maad rabtaa inay Puntland ay dowladdii dhexe uga go'do?
Ma Deni ayaa wado wasiirada hadda lasoo maca. Hal wasiir oo arrimaha dibadda iyo hal wasiiroo ku-xigeenaa la siiyey MJ. Marka Deni macaaridkiisa ayaa la siiyey, mucaarad buu noqday Deni, wuxuuna ku xiran rabaa Etoobiya.
Way adiga maxaa tala ahaan ma raadaysa horta inaad madaxdii aad la kulanto?
Ka goosanaynaa, kama mid nihin dowladda federaalka, kama nihin dowlad federaal dambe jirto ma jirto. Marka sidaas ula socda dadweynahayga. Aniga shacbiyad baan lahaa, lacag baan waayey aan siiyo xildhibaanada. Xildhibaanadii ayaa Xasan Sheekh weli lama kulmin, mana la kulmayo, mana rabo inaan la kulmo. Marka sidaas ula socda shacbiyadeedii, taageerayaasheedii i taageersanaa markaa musharaxa ahaa, waxaan u sheegayaa inay dowladdan aan aqoonsaneen, aana mucaarad ku ahay ayaan ogaanayaa. Dowladdii Farmaajo ayaa conservative u ahaa, muxaafid u ahaa. Marka sidaas ula socda taageerayaashaydo.
12 kursi oo ka mid ah 23-ka kursi ee golaha deegaanka degmada Cadaado ay yeelanaysa ayaa maanta lagu doortay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Cadaado. Hoolka doorashadu ay ka dhacaysay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, xubno ka socday maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee degmada Cadaado, musharaxiinta iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa ugu horeyn furay doorashada golaha deegaanka ee degmada Cadaado.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maantay in halkan ay ka dhacayso doorashadii 12 kursi oo 23-ka kursi ka mid ah, oo ah dibi doorashada golaha deegaanka degmada Cadaado. Waxaan leenahay, mudane wasiir, adiga tiimkaaga waan kaga mahad celinaynaa meesha wanaagsan ee shaqadan aad soo gaarsiideen iyo sida wanaagsan aad u wadeen. Dee waxaan leenahay ergadana noo kala doora dadka siday aad u aaminsan tihiin inay u kala roon yihiin. Musharaxiinta golaha deegaanka soo bixi doontana markay soo baxaan insha Allahu la dardaarmaynaa. Shaqaduna waa noo furan tahay.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug Cumar Cabdi ayaa kaga mahad celiyey maamulka degmada Cadaado sida ay ula shaqeeyeen intii ay socotay diyaargarowga hawshani.
Cadaado runtii waqti badanay soo lahayd golaha deegaanka, waad la socotaanoo runtii laamiyadan iyo waddooyinkan magaaladan dhex maraahi magaalooyinka waaweyn oo Galmudug ayaan lahayn. Sababtan waxa ay tahay inaan golo deegaan lahaydeen. Sida awgeed waxaan runtii ku baaqaynaa ergada halkan fadhiistaa inay doortaan dadkii sidii saxda u matali lahaa 4ta sano ee soo socota. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo u mahad celinayaa maamulkii degmada Cadaado, maamulka degmada Cadaado, guddoomiya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Totoole iyo guddoomiye ku-xigeenkooda oo runtii muddada bilka ahayd ee aan joognay noola shaqeeyay si fiican. Wasaaraddu waxay ballan qaadi doontaa shahaadada ugu sarreysa ee wasaaraddu bixiso inay sii doonto guddoomiyaha.
Dhinaca kale, Xirsi Muuse oo ah la taliyaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ergada wax dooranaysa u sharaxay habka ay marayaan iyo sida ay tahay inay u codeeyaan.
Ergada iyo codbixiyaalka waxaan rabaa inay ogaadaan warqadaas baa laydiin dhiibi doonaa. Labada musharax masawiradooda ku yaalla, xariiq dheer baa raacaysaa, sanduuq baa ku yaalla meesha u dambaysa warqadda. Qofka codka aad siinaysid sanduuqa ku beegan baad fig siinaysaa. Haddaad fig siisid iyo haddaa isbaaro saartid labadaba waa aqbalaynaa haddii ilaa idmo. Laakiin haddii aad labada meelood calaamadisid, labada meelood haddaa calaamadisid, ma aadan codayn. Hadday labada meelood bannaan tahayna, ma aadan codayn.
Gabagabadii doorashada waxaa soo xiray qaybteeda koowaad ee maantay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Cabdiwaayeel, wuxuuna sheegay in xubnaha dhiman la dooran doono maalmaha soo socda.
Waxaan rabaa inaan halka uga hambaliyeeyo 12-kii musharax oo hadda xildhibaan isu bedelay oo ku guuleystay maanta tartankii halkaan ahaa. Arrintaas waa ugu hambaliyeynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada xildhibaano. Waxaan kaloo faraxsanahay hanaanka quruxda badan oo gowligeenna goobjoogga u ahayn oo doorashadu u socotay, oo aan filayno deegaamada Galmudug oo kale inta hartana inay ku dayan doonaan haddii Alla idmo. Annaga runtii xukuumadda oo madaxweyne Qoorqoor hogaamiyo waxaa naga go'an inaannu hanaankaa lagu wada heshiiyey ku dhisno dhammaan degmooyinka Galmudug, ama kuwii hore oo degmooyinka ha noqdeen ama kuwaan hadda aan samaynay iyo kuwa aan samayn doonaba ha noqdeen. Waxaan jecel lahay marka Cadaado inta ka hartay xubnihii baarlamaanka doorashada sugayey inta ka hartayna in deg deg loo dhammaystiro.
Xubnaha golaha deegaanka ee maanta la doortay waxaa ka mid ah musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado. Si kastaba, inta lagu guda jiro bishan ayaa la filaya in degmada Cadaado ay yeelato maamul cusub.